Aniguna waxaan ogolay inaanan xaquuqdayda ururnimo ee sharciga iyo dastuurka dalku isiiyey ee xaquuqda siman ee muwaadinka uu siinayo aan musharax madaxweyne ku ahay. Haddii taa laga tago amba dee buuraan fulan ley, dee ma ogola nin weli waxba ma ogola. Haddaan waxba la ogolayn, dalkan hab sharci baa ka jira. Ninka sharciga ka weyna halkaa ha tago. Waxaan yaro maqlayay qolo dalkani wuxuu gaadhay heer cid waliba daaqad qabsato oo cid waliba ay waxa ay doonayso dadka hor keento.
Kuwaasi dariiqoodii bay haystaan ilaa hadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, istixaal waraysi guud uunbay haydiyo xaaladda dalka. Markaa dee waxaanu ku nidhi hay'ad dastuuriyahoo weynoo awoodo badan baa tihiine, waajibaadkiina shaqo wayna qabsataan. Aniguna waxaan ka mid ahaa dhibanayaasha bulshada, dhibanayaasha ka ah qaskan dalka ka taagan ee tabaysa hogaamintii dowladnimo iyo awoodihii xoogga badnaa ee xukuumaddu lahayd. Marka anugu afka shacabka reer Somaliland, weliba kuwa maxasta ah ee dowladnimada u baahan amniga iyo nabadgelyada, afka ayaan anigu ku hadlayay maanta.
Xeerkii arrimihii doorashada ma isla soo qaadeen? Meel ay marayaan ilaa iyo hadda xeerkii ma noo sheegi kartaa?
Walaal, horta doorashooyinku waa kuwa dee waynoo dhan yihiin. Markaa dalkana nidaam sharci baa dee ka jira. Markaa waxaan yaro maqlayay qolo dalkani wuxuu gaadhay heer cid waliba daaqad qabsato oo cid waliba ay waxa ay doonayso dadka hor keento. Waxaan arkaya niman golaha wakiilada joogo oo leh doorasho isa saara. Madaxweynaha hal sannadood baa dee muddo kordhin sharciya buu ku fadhiyaayo, hal sano ka dhiman tahay. Doorashada madaxtooyada haddii la gelayo, wakhtigaa madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaado ayay noqonaysaa. Doorashada hadda diyaarkahayna waa tii ururada. Waxaa doorashada ururada hadda diyaar ka dhigay sharciyadda jirta ayaa diyaar ka dhigtay.
Xisbiyadii ma ogola arrintaa, ka war?
Dee ma ogola nin weli waxba ma ogola. Haddaan waxba la ogolayn, dalkan hab sharci baa ka jira. Ninka sharciga ka weyna halkaa ha tago. Aniguna waxaan ogolay inaanan xaquuqdayda ururnimo ee sharciga iyo dastuurka dalku isiiyey ee xaquuqda siman ee muwaadinka uu siinayo aan musharax madaxweyne ku ahay. Haddii taa laga tago amba dee buuraan fulan ley.
Iyaguna waa kuwa buurta fule, taasay sababtay. Maxaa markaa arrin oo imika maxaa tallaabood qaadaysaan hadday hawsha sidan kusii socoto? Doorashadii haddana dib bay usii riixmaysaa. Maxaa ma ka qayb qaadanaysaan xalinta?
Xalinta xukuumad iyo golayaal iyo fulin iyo garsoor ayaa dalkani leeyahay oo xalinta khilaafaadkan cid baa u cumaamadan. Nimanka odayaashan maanta la joogna cumaamadan.
Wato shalay baa aragtay xisbiyada mucaaradka, annana maanta aanu is aragnay, waanu xaaladdu baanu iska wareysanay iyo warbixin maxkamadda aanu siino.
Ma xaggii khilaafkii iyo buurtii Gacanlibaaxba mise waa arrimihii doorashada?
Ma waa arrimaha labada dhinacba oo la iska wareysanaya.
Arrimihii doorashadii iyo xeerkii ka waran, xaggee wax maraya?
Waa caadi, kuwaasi dariiqoodii bay haystaan ilaa hadda.